Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa faa'iidada laga helo koostada. Dhegaystayaal, koostadu waa caleen cagaaran oo aada looga isticmaalo meelo badan oo dunida ka tirsan, siyaabo badanna loogu isticmaalo cunto ahaan. Inta badan si fiican ayaa loo kariyaa, waxaana ay leedahay faa'iidooyin fara badan. Koostada waxaa ka buuxda maadooyin uu jidhku aada ugu baahan yahay oo haddii uu qofku waayo uu khatar caafimaad ay soo wajahayso. Waxaana ka mid a maadooyinkaasi sida nafaqada oo kale oo ku jirta borotiinka, macaadinta ay ka mid tahay magnesium, potassium, calcium, zinc, copper, iron, birta iyo weliba faytamiino kala duwan sida faytamin A, faytamin K, B6, B2, faytamin C. Dhammaantoodna waa macaadiin iyo faytamiino aasaasi ah oo jidhkeenu u baahan yahay. Waxa ay koostadu ay hodan ku tahay maadada jidhka ka saarta sunta iyo folic, taasi oo ah aadna muhiim ugu ah dhinaca wadnaha iyo xididada dhiigga. Maadada magnesium ee ku jirta koostada waxay ka qayb qaadataa iyaduna in ay kaalin weyn ay ka qaadato waxyaabo badan oo uu jidhku uu u baahan yahay. Haddii aynu soo qaadanno magnesiumku, waxa ay kantarooshaa cadaadiska dhiigga. Sidoo kale koostadu waxa ay ka kooban tahay beta carotene iyo zinc iyo maadooyin kale oo dhammaantoodba ay u fiican yihiin aragtida indhaha, isla markaana ay siyaadiyaan aragtida indhaha, isla markaana xanuuno badan oo ku dhaca indhaha ayaa ay ka hortagaan. Waxay u fiican tahay dhinaca dheefshiidka, waxaana ay ka hortagtaa calool fadhiga. Waxaa kaleeto ay u fiican tahay qofka leh xanuunada gaaska. Waxa ay hodan ku tahay, sida aynu soo sheegnay, macdanta magnesiumka iyo birta. Waxaa kaleo ay hodan ku tahay faytamiino ka hortegaya dhibaatooyinka faraha badan. Waxay u fiican tahay dhinaca maqaarka, waxaana ay kala dagaalantaa mashaakil badan iyo dhibaatooyin soo food saara dhinaca maqaarka. Waxa ay xoojisaa difaaca jidhka, waayo waxa ay hodan ku tahay faytamin C-ga. Waxaa kaleeto iyaduna ay ka hortagtaa xanuunada qabowga iyo hargabka, maadaama ay faytamin C-gu ay hodan ku tahay. Sidaa darteed ayaa waxa ay tahay mid marka si fiican loo kariyo loo isticmaalo. Waxaa kale oo ay u fiican tahay haweenka uurka leh si ay u xoojiso difaaca jidhkooda, waayo waxaa ku jirta faytamin B. Waxaa kale oo ay u fiican tahay dhinaca xinjirowga, waayo sida aynu soo sheegnay waxaa ku jirta faytamin K-ga, waxaana ay hodan ku tahay faytamiinkaasi oo isagu xinjirowga jidhkeenna sameeya, waayo haddii aanay xinjirowgaasi jirin qofka dhibaato yar oo ku dhacda ayaa waxaa soo food saaraya dhiigbax. Waxay ilaalisaa oo ay si fiican ugu samaysaa dhinaca ogsajiinka jidhkeenna, waayo waxa ay ka kooban tahay bir. Birtuna kaalin weyn waxay ka qaadataa unugyada jidhkeenna ee cascas, kuwaasi oo qaada iyaku ogsajiinta.
Waxa kale oo ay kor u qaadaa caafimaadka wadnaha, waayo waxaa had iyo jeer ku jira maadooyin fara badan oo sunsaare ah, kuwaasi oo jidhka kala dagaalama waxyaabaha kusoo hadha oo aynu u isticmaalo had iyo jeer cuntooyinkeenna iyo daawooyinkan had iyo jeer laga miisanayo ee dhakhtaradu aanay inoo qorin, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan inoo keena. Sidaynu soo sheegnay, brotiinkii ayaa ku jira ama nafaqadii, fiberkii, omega 3 fatty acid. Waxa kaleeto ay si fiican iyadana miisaanka ayaa ay si fiican oo dabiiciya ay u yaraysaa. Dhinaca curuuqda ama nerve systemka ayaa iyaduna kaalin weyn ay ka qaadataa. Waxa ay yaraysaa oo kale khatarta cudurrada kansarka ee maanta, maadaama sunsaare ay ku jirto maadooyin badan oo sunta saara iyo faytamin C-ga oo iyaduna difaaca jidhka u fiican. Dhinaca caabuqa ayaa ay kala dagaalantaa jidhka, waxaana jira xanuuno badan oo haddii ay kugu dhacaan caabuqooda aan laga kacaynin. Maadooyin fara badan ayaa ku jira, kuwaasi oo iyaku hoos u yareeya xataa caabuqu marka uu qofka la soo dirso amase xanuunada korooniga ah. Waxay u fiican tahay dhinaca timaha, waxaana lagu ammaanaa inay ku jiraan maadooyin fara badan koostada oo aynu hore u soo sheegnay in ay tahay caleemo cagaaran, kuwaasi oo marka la kariyo faa'iidooyin fara badan u leh, isla markaana dunida meelo badan aan laga isticmaalo. Waxaa kaleeto ay kor u qaadaa timaha ina ay baxaan iyo inay bilic yeeshaan, kuwaasi oo ka ilaalisa aflaaqada iyo inay timuhu ay daataan. Waxa ay xoojisaa iyaduna dhinaca lafaha, waayo macdanta calciumta ayaa ay hodan ku tahay, sidaa darteedna waxay ka ilaalisaa lafaheenu inay noqdaan qaar daciifa oo dhibaato amase ay ka yaraato calciumka. Waxaa kaleeto ay caawisaa dadka iyagoo had iyo jeer macaanka qaba, waayo waxaa ku jira fiber, waxaana ay hoos u dhigtaa waxyaabo badan oo uu ka mid yahay in ay dhiigga caadigarayso. Waxay u fiican tahay dadka qaba xanuunada asmada amase xiiqda, waayo waxaa ku jirtaa koostada maadooyin fara badan oo faa'iidooyin fara badan u leh, kuwaasi oo gaar ahaan ay u fiican tahay carruurta yaryar ee iyaku xanuunadaasi qaba. Waxaa kaleeto la ogaaday had iyo jeer in koostadu faa'iidooyin fara badan ay leedahay, maadaama sida aynu soo sheegnay koostadu haddii aynu ku soo celinno waxa weeyaan caleen cagaaran oo laga isticmaalo meelo beled oo dunida ah, waxaana ay leedahay faa'iidooyin fara badan oo aynu soo sheegnay. Waxaa ku jirta macaadiin fara badan iyo maadooyin fara badan oo jidhkeennu uu u baahan yahay, waxaana ay ka kooban tahay nafaqo, macaadiin, faytamiino. Sidaa darteed ayaa haddii aynu eegno faytamiinadaasi kala duwan, waxaa ku jira faytamiin ega oo dhinacii indhaha u fiican, faytamiin keega oo dhiigga xinjirowgiisa u baahan, B6 iyo B2 oo dhammaantoodba aan laga maarmin, iyo macaadiinta faraha badan leh ee aasaasiga ah oo ay ka mid tahay macdanta magnesiumka, potassium, calcium, zinc, copper iyo birta. Dhammaan macaadiintaas oo dhanina waa macaadiin faa'iidooyin fara badan u leh jidhkeenna, la'aantoodna qofka uu khatar soo gaadhayo. Sidoo kale waxa ay lagu ammaanaa iyadana faytamiin C-ga oo siyaabo fara badan isaguna sunsaarana ah, isla markaana ka hortaga waxyaabo badan oo xanuuna ah. Sidoo kale difaaca jidhkeenna ayaa faytamiin C-ga haddii aad maqasho kaalin weyn ayaa uu ka qaataa. Waxaa kaleeto oo uu yahay sida aynu soo sheegnay waa sunsaare. Sunsaare macnihiisu inta badan markaynu ka hadlayno jidhkeenna raashinka ku hadha qaarkood ayaa waxyaabo badan keena. Waxaa kaleeto dhibaatooyinka ugu badan maanta jira, sida aynu soo sheegnay, daawooyinka aynu ka miisanayno farmasiyada ee aanu dhakhtarku inoo qorin, haddii ay tahay kuwa qallajiyaasha ah iyo haddii ay tahay kuwa kale ee xumad jabinta, oo intuba haddii aanad dhakhtar kuu qorin, adigoo arkaya farmasiyadii in dadku sidii dukaanka ay had iyo jeer daawadii ka qaadanayaan, kuwaasina dhibaatooyin fara badan oo caafimaad ayay keenaan, sun badanna waa ay sitaan. Sidaa darteed ayaa koostada iyo waxyaabaha kale la halmaala loo baahan yahay in aynu isticmaalno.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gebagabaynaa. Dhinaca farsamada iyo hanaanka montaajka waxaa ka hagayey waa Sacad Axmed Caydiid oo barnaamijka inta badan inoo habeeya, iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.